Kooxo aan la garanayn waxa ay yihiin ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya waxa ay ku garaaceen gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj oo caan ka ah baraha bulshada. Muuqaal laga soo duubay ayaa waxaa muujinaya rag feer iyo laad la dhacaya gabadhan, islamarkaana aad u dhiigbaxaysa. Qaybaha sare ee jirkeeda ee madaxa ayaa ay ka garaaceen Rayaan Bajaaj. Waxa ayna ku hadaaqaysa ama ay dhahaysay: "Intan ka bacdi ha idilina, lacagtiina waan idin siinayaa, Ilaahay dartiis ii dhaaf, waa ku barya." Ragga garaacaya ayaa badankood waxaa la sheegay inay yihiin wiilal Soomaaliyeed, waxaana arrintan la tilmaamay inay tahay mishin. Rayaan Bajaaj ayaa saacado kadib ka soo hadashay waxa loo geystay, iyadoo sheegtay in dhibaato xooggan loo geystay. Waxa ayna ka soo muuqatay live ay si wada jira qayb uga hayeen Daahir Calasow iyo kooxo kale oo caan ka ah baraha bulshada. Inkastoo warar kale ay tilmaamayaan in arrintan ay tahay mid been abuur ah oo aan xaqiiq ahayn, loogana dan leeyahay in lagu soo jeediyo attentionka ama dareenka shacabweynaha Soomaaliyeed. Rayaan Bajaaj waxa ay ku sugan tahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Nairobi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay noqotay meel bahalgaleena, islamarkaana lagu laayay haween Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto rag Soomaaliyeed. Saddex dumar ah oo ehel ah ayaa halkaasi lagu dilay, iyadoo gacanta lagu dhigay ninka lagu magacaabo Haashim oo la sheegay inuu ka dambeeyey dilkooda. Rayaan Bajaaj ayaa markii ay soo baxday dhaawaceeda iyo dilka loo geystay, inkastoo ay nooshahay hadda, balse dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan inay tahay arrintan wax la soo abaabulay oo la doonayo in lagu soo jeediyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Rayaan Bajaaj muddo dhowr sano ah ayaa ay joogtaa Nairobi, iyadoo halkaas ku leh ganacsiyo, waxaana arrintan la tilmaamayaa in ay sii suurad xumeynayso xaaladda magaalada Nairobi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusii qulqulayso, islamarkaana halkaasi ay u joogaan baashaal qaarkood, halka kuwo kalena ay u joogaan arrimo safar ah oo halkaasi ay ku sugayaan leyn u xaraysan. Weli gacanta laguma haya raggan ka dambeeyey dhaawaca loo geystay jirdilka gabadhan Rayaan Bajaaj magaceedu uu yahay, balse waxa ay tilmaamtay in ay ka dalbanayso shacabweynaha Soomaaliyeed inay caawiyaan, islamarkaana waxa ay u qabtaan.
Ilaahay dartiis waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ilaahay dartiisa baa. Ilaahay dartiis waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ilaahay dartiisa baa.
Caafiyo.
So ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhiftaa layidhi.
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afar.
Salaamu calaykum Rayan.
Halo.
Seeta Rayane?
Fiican, see tahay?
Waa fiicanahay. Inaan kula hadlaan rabaaye, dadka dhan wada ooyayay, TikTok waa la wada ooyayay. Caloosha laga mid. Salaamu calaykum Rayaane.
Calaykum salaam. Daahir, see tahay?
Dadkii inaad dhimatay umaystaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen, kulligiina aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari. Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So ha ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhiftaa layidhi.
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geystay. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. So marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.
Ilaahay dartiis waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ilaahay dartiisa baa.
Intaan ka faa'iidaysanayna Ilaahay dartiisa waa qaran. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta bo Ilaahay dartiisa baa. Intaan ka faa'iidaysanay.
Muufada joojiya, gabadha raadiya. Abgaal Cusmaan, muufada aa cunaysiin joojiya, gabadha raadiya. Habargidir, ayaxa iyo ukunta cunaysiin joojiya, gabadha raadiya. Nacallaa waaridkiin ku yaalla, raadsha gabadha maskiinta, hilibkeeda ha noloo keena, aan duubana gabadhe. Naag kastoo Hawiyaa imaqlaysa, Nairobi haddaad joogta, Xamar ku laaba, nacallaa ku dhalay. Naag kastoo Hawiyaa hadday imaqlayso oo Nairobi joogta, jawaanada ku xirxir calaladaada, Xamar ku laabo. Meel gabdhahanagii ganacsatada lagu kawaanayo oo lagu afduubayo, qof dambeoo joogaya male. Nacallaa waalidkiin ku yaale. Gabar Daarooda oo Nairobi, gabdhaha Daaroodka Nairobi jooga istaagga ka kaadiyaan. Beekaama amigo taas istaagga ka kaadinay kuleeyihin. Naagaha Hawiye Nairobi jooga waaba la gataaba, naagoo wataa bur wejiga u marsan yahay. Qofka Hawiyaha markuu ku soo dalbanayo, naag bur wejiga u marsanoo wataa, inuu geem cayaaroo rabaa. Gabadha naga maqan oo nagala dila ma jirto kurtood. Qof kastoo Hawiyaha jaakad xunoo celyaa intuu soo qaato iyo maalka tima xunaa u malaysid ey dhalay isagoo soo fadhiisana. Arya anigu waxaana Hawiye qoora weyne, kor ha la ii qaado, diyaaradda xuntaa ha lagu dhufto, mootada wax kun ka badan, manigaanka manigaanka. Annagaa korkanaga xabada ku yaalna, nacalaa sagaal doofaar baa indhashee. Korkanagoo dhan xabadaa ku yaalla niyo. Haa, korkanagoo dhan xabadaa ku yaal, sagaal doofaar baa indhashee. Korkanaga xabadaa ku yaalla. Haa, BTM yaa nugu qarxay. Iga joojiya kuwa isoo wacanaya, nacalaa indhalay. Ha isoo wicinina, ha isoo wicinina, nacalaa indhalay. Korkanagoo dhan BTM ku yaalla waryaada. Furun kaste waxaan dagaalka ka soo bilaabay, dagaalka waxaan ka soo bilaabay Soomaaliya, Gaalkacyo ilaa Kismaayaan tegay waryaa. Jubbada Hoose iyo Jubbada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, meel aana tegin ma leh. Nacallaa waalidkiin ku yaale. Magaca Hawiye anaa u dhaawacmay, anaa u dhintaniyo aydin dhasho wase. Abgaal iyo Duduble iyo Habargidir bomboo dhashaa tiinaa kula waryaa. Riyaan Bajaaj meydkeeda waa inaan raadinaa. Ninka Ciidagalaa dilay, ninka Ciidagale, ninka Ciidagalaa dilay oo futada saas ka siiya. Markuu heesaha qaadayo saasoo futada ka siiyaa, futadoo saas ka siiyaa. Haa, Xamar dambe ma tegaysa, lafahaadaa canshuuraya. Nacalaa ku dhalaya, gabadha adaa naga afduubay. Cibaalka Qamar Sudaani, gabadha adaa naga afduubay, gabadha adaa naga afduubay. Dad baa waxay soo qoraan Gurceel maxay ka yaqaanaan? Gaarigii Coljooga faranta ka saarnaa. Habeen iyo maalin waxaan u soo jeeday oda Hawiye inaan la gumaysanin, oda Hawiye magaciisa inuu kor loo qaado. Aan habeen iyo maalin aan furunta hore u joogay. Waryaa Abgaal, muufada joojiya, gabadha raadiya. Abgaal Cusmaan, muufada aa cunaysiin joojiya, gabadha raadiya. Habargidir, ayaxa iyo ukunta cunaysiin joojiya, gabadha raadiya. Nacallaa waalidkiin ku yaalla, raadsha gabadha maskiinta, hilibkeeda ha noloo keena, aan duubana gabadhe. Naag kastoo Hawiyaa imaqlaysa, Nairobi haddaad joogta, Xamar ku laaba, nacallaa ku dhalay. Naag kastoo Hawiyaa hadday imaqlayso oo Nairobi joogta, jawaanada ku xirxir calaladaada, Xamar ku laabo. Meel gabdhahanagii ganacsatada lagu kawaanayo oo lagu afduubayo, qof dambeoo joogaya male. Nacallaa waalidkiin ku yaale. Gabar Daarooda oo Nairobi, gabdhaha Daaroodka Nairobi jooga istaagga ka kaadiyaan. Beekaama amigo taas istaagga ka kaadinay kuleeyihin. Naagaha Hawiye Nairobi jooga waaba la gataaba, jirko waaba macnaha waaba spare partsaa laga dhigtaba, beerka iyo keliyaha lagala baxaya, qof isweydiinaya male. Markaasaa TikToka soo fadhiisane, anigu Hawiye qoora weynaa la yidhaa, Hawiye qoora weyne, aniga Hawiye qoora weyne. Qoorahaba eyga waa leeya, nacalaa ku dhalaya. Qooraha aad sheeganaysa Nairobi maxay ka tarayaan? Maa Gaalkacyo ilaa Kismaayo qooraha ku.